Sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay xaaladdu ku culus tahay oo cadaadis ama gudaha ama dibadda laga saaro, daadka ayuu israaciyaa. Wuxuu iska dhigaa nin la socda dadka meeshay u socdaan, laakiin intaas gudaheeda wakhti ayuu iibsadaa. Wuxuu ku diyaar garoobaa inuu soo rogaal celiyo, soona qaado dagaal hor leh.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calinka News. Waa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2021. Idaacadeena caawana saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah mucaaradka oo ciidamadii ugu badnaa caawa soo geliya magaalada Muqdisho, Muqdisho la ciirciiraysa ciidamo badan oo hor leh, iyo abaabulka mucaaradka ciidamada badbaado qaran oo si weyn loogu dareemay magaalada Muqdisho. Ciidamadana halka laga keenay, halka la dejiyey, ujeedka loo soo geliyey Muqdisho iyo warbixin ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Dagaal siyaasadeed cusub ayaa ka dhex qarxay Farmaajo Rooble, iyadoo isha lagu hayase cidda ku guuleysan doonta banaanbaxa Khamiista ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba dagaal siyaasadeedka cusub Farmaajo Rooble oo salka ku haya banaanbaxa Khamiista dhacaya ayaan macluumaad kaga hayaa. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa go-aan culus oo kama dambeysa ka qaatay banaanbaxa mucaaradka, ayagoo sheegay in Muqdisho aan lagu qaban doonin wax banaanbaxa oo ay kasoo horjeesteen. Warbixin ayaan kaga hayaa banaanbaxa mucaaradka ee cilaamiyeen Khamiista oo laogaada halkuu ka dhacaya iyo mucaaradka oo ku hanjabay in Khamiista ay qabsan doonaan banaanbaxooda. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa hadallada hanjabaada ee mucaaradku ay jeediyeen ayaa qayb ka noqon doona warbixinadeena caawa. Maxaa Farmaajo ku qasbay inuu soo dhaweeyo natiijada shirkii uusan aqoonsaneyn ee golaha wadatashiga qaran ee uu diiday? Afar arrin oo Farmaajo ku qasabtay inuu soo dhaweeyo shirkaas iyo cadaadis caalami oo Farmaajo la kulmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tallaabadii madaxweyne Farmaajo u qaaday oo arrin cusub kusoo kordhisay ajendaha banaanbaxa mucaaradka. Haddaba waa maxay arrinta cusub ee kusoo kordhisay ajendaha mucaaradka? Waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo maxaa ka dhalan kara shirkii taliyaasha ciidamada qalabka sida ay shalay ku kulmeen wasaaradda gaashaandhigga, xilli ra-iisul wasaare Roble fariin cad loo diray uuna la diiday amarkii ra-iisul wasaaraha? Dhammaan warbixinadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaad ku daawan doontaan idaacadeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dhega, mareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaad ku daawan doontaan idaacadeena muddada aad daawanaysaan ee 25-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka ayaa abaabul ciidan oo xoog leh saacadihii ugu dambeeyay ka waday magaalada Muqdisho, iyadoo ay muuqato loolanka mucaaradka iyo weliba muxaafidka u dhexeeya. Xubnaha mucaaradka ayaa rabeen maalinta Khamiista in awood militari oo muuqata ay ku qabtaan banaanbaxooda, halka kooxda Farmaajo iyo weliba gobolka Banaadir ay si cad u diideen banaanbaxa. Ilaa wareedo lagu kalsoonaan karaya janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeeyey maanta ilaa 25 gaari oo nooca dagaalka ay ka yimaadeen shabeellooyinka ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay dalbadeen xubnaha mucaaradka. Lama hubase gaadiidkan inay ku dagaalami doonaan iyo in staff ama ilaalo looga dhigi doono dadka banaanbaxa dhigaya. Maalinta Khamiista oo 13-ka Janaayo ku beegan ayay xubnaha mucaaradku ay qabseen inay banaanbax ay ku dhigayaan gobolka Banaadir, laakiin banaanbaxaas waxaa si toosa kaga soo horjeestay dhammaanba xubnaha Villa Soomaaliya, garaan Farmaajo iyo gobolka Banaadir. Haddaba Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish ayaa go-aan culus ka qaatay banaanbaxa mucaaradka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay, isagoo fulinaya fariin kaga timid madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, inaan la aqbali doonin in banaanbax aan la aqoonsaneyn oo looga soo horjeeda nabadgelyada dalka in caasimada qalqal xoogle lagu geliya, ayuu yidhi Cumar Finish. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan jirin cid laga yeelayo in magaalada ay khatar ama halis ay geliso oo dhibaatan u horseda. Waxaa kaloo asna halkaas goobtaasi fadhiyey Farxaan Qaroole oo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaas oo isna ku raacay duqa caasimada Cumar Finish hadallada hanjabaada ay soo yeeray. Fiqi oo kamid a xubnaha mucaaradka ayaa ina sheegay inay qaban doonaan banaanbaxooda, aysan jirin cid ay kala tashan doonaan. Waxaa kaloo dhankiisa uu xusay in xukuumadda Soomaaliya ay raalli ka tahay banaanbaxaas oo ay soo qaateen warqadda ruqsada ah, laakiin gobolka Banaadir ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan banaanbaxa ay qabanayaan oo ay xubnaha mucaaradka ay ku diidan yihiin.
Maamulka gobolka sidoo kale waxa ay sheegeen in tallaabo military ama ciidan ay ka qaadi doonaan. Haddaba mucaaradka waxay u muuqdaan kuwo xoog saaraya banaanbaxooda siday u qabsoomi lahaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa banaanbaxa mucaaradku ay cilaamiyeen ee Khamiista iyo halkuu ka dhici doono, iyadoo dhowaan la shaaciyeen banaanbaxo ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ee toddobaadka dhammaadkiisa. Waxaana la sheegay in suurtagala ay tahay in isqaqabsiga haddii uu sii xoogeysto in gobolka Banaadir ay ka dhacaan rabshado dhanka amniga ah. Maalin ka hor, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa si cad u sheegay in dibadbaxa looga soo horjeedo maamul waa looga soo horjeedo dowladda hoose aan lagu qaban doonin magaalada Muqdisho ama banaanbax lagu diidan yahay dowladda. Waxuu hadalkiisa Caliyare loo fasirtay inuu diidan yahay banaanbaxa caasimada ka dhacaya. Dadka dibadbaxa dhigaya ah kuwa lasoo abaabulay, mucaaradku ay soo abaabuleen. Banaanbaxan ayaa waxaa la sheegay in xooggiisa oo ka dhici doono Taallada Daljirka Daahsoon oo u dhow kontaroolada laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase suurtagal ah in ilaalada madaxtooyada waqti hore ay la wareegaan xilli habeenkii taalada si looga hortago banaanbaxa. Axmed Macalin Fiqi oo ka falcelinaya hadalkii Caliyare waxa uu sheegay in dhag jalaq aan loo sii doonin oo banaanbax uu qabsoomi doono, banaanbaxaasna lagu soo horjeedo saddex arrin: isku dayga afgembe ee 27-kii Disembar, in la taageero ra-iisul wasaaraha iyo weliba in la qabto doorashada ayaa qaybka. Haddaba xubnaha mucaaradka waxaa u hadlay xubno badan ayaa sheegay in banaanbaxooda ay dhici doonaan, awood militarina ay ku muquunin doonaan. Waxaana la sheegay in xubnaha mucaaradka saacadihii ugu dambeeyay Muqdisho ay soo geliyeen ciidamadii ugu badnaa ee ilaalin lahaa banaanbaxa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenka xubnaha mucaaradka ee u hadlay ee abaabulaya banaanbaxa, kaasoo sharaxaya banaanbaxooda iyo halka uu ka dhici doono.
Raxmaan iraxiim. Waxaa maanta shir muhiima isugu yimid guddiyada abaabulka banaanbaxa nabadeed ee horey loo cilaamiyey oo magaalada Muqdisho ka dhici doona, haddii Eebbe idmo, maalinta Khamiista ah, 13-ka bisha January. Guddiyada abaabulka oo saaka shir isugu yimid, shirkoodan oo aad u dheeraa, ayaa waxaa lagu gorfeeyey howlaha abaabulka iyo diyaargarowga halka uu marayo. Waxaana warbixin laga dhegaystay guddiyada qaybaha kala duwan iyo sida ay maaragtay goobihii iyo ay u kala xil saarnaayeen ayaa laga dhegaystay, iyadoo lagu guda jiro warbixinadii dhegaysigooda iyo u diyaargarowga maalinta Khamiista ah banaanbaxa nabadeed. Ayaa waxaa soo yeeray ama maaragtay guddigu soo gaaray war runtii aad looga xumaaday oo nasiib darro ah oo aan laga filaynin oo ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku aadanaa in banaanbax nabadeed aan la dhigi karin, ciddii soo banaanbaxdana loo aqoonsanayo inay ku jirto faldembiyeed waxa ay ku tilmaameen. Runtii guddiga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waxgaradka ah aad ayay ula yaabeen arrintaasi, in qof muwaadin ah oo xaqiijinaya muwaadinnimadiisa, baractiis garaynaya xuquuqdiisa dastuuriga ah, loo aqoonsado, maxaanku ihahdaay, in uu ku jiro faldembiyeed. Waa wax runtii aad looga xumaado. Sida aad la socotaan, banaanbaxan aan iclaaminay waa banaanbax nabadeed oo silmi ah, banaanbax nabadgelyo ah oo lagu dalbanayo in dalkani ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, hufan, daah furan, la isku raacsan yahay, natiijadeeda hordhaca ah iyo natiijadeeda dambaba la aqbali karo ayuu dalbanayaa banaanbaxan. Sidoo kale banaanbaxan wuxuu ka soo horjeedaa afgembigii dhicisoobay ee la isku dayey 27-kii bishii Disembar ee hay-adaha dastuuriga ah ee ugu horreeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha la isku dayey in lagu afgembiyo ayaa maaragtay looga soo horjeedaa. Wuxuu ka soo horjeedaa banaanbaxan wax kasta oo ciidamaysan oo abaabulan ayuu ka soo horjeedaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maanta halkan aan uga xaqiijiyo, iyaguna way akhrin doonaan dastuurka aan ku soo heshiinay ee Soomaaliya ku soo heshiisay, qodobadiisa 11aad, 11aad ilaa iyo 20aad wuxuu ka hadlayaa xaqiijinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ayuu ka hadlayaa. Qodobadaas oo dhan waxay ka hadlayaan xaqiijinta, maxay ahayd, ii sheeg, xuquuq dastuuri ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay ayay ka hadlayaan. Gaar ahaan qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu kuu bannaynayaa Muwaadin, inaad soo baxdo oo cabashadaada aad ku muujido bannaanbax nabadeed, aad ku muujiso bannaanbax silmi ah, faqradiisa koowaad ayaa kuu xaqiijinaysa adigoon cidina fasax weydiisan. Faqradiisa labaad waxay kuu xaqiijinaysaa inay dadka isu soo baxaan, meel isugu yimaadaan, xaflad qabsadaan, ay qoraal ku muujiyaanna way bannaynaysaa faqradiisa labaad. Cid fasax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Iyadoo laga fogaanayo haddana isqabqabsi iyo iima sheegin iyo meel maaragtay lanaga soo galo la raadinayo, ayaa haddana waxaan la qaybsanay, maaragtay, ogeysiinay wasaaradda amniga. Meeshan hal dowlad baa ka jirta. Wasaaradda amniga gudaha ayaa rusqad siisay bannaanbaxa, iyadoo aan loo baahnaynba in fasax la weydiisto, laakiin waa ogeysiin, waan ogeysiinay, rusqaddii waan haysanaa. Wasaaradda amniga gudaha ayaa ogolaatay. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa laga dalbanayaa inuu bannaanbaxaasi nagala soo qayb galo, dareenkiisa cabiro, si aan bannaanbax nabadeed ahayn oo qof muwaadin ah uu xuquuqdiisa ku muujin karo anigu ma garan karo. Haddii marka loo diiday qofka inuu bannaanbax nabadeed ku muujiyo xuquuqdiisa, dareenkiisa, fikirkiisa, maxaad ka filanaysaa qofku? Haddee nin durbaantumay, maxaa la dhihi jiray, ilaaq dalbey waay. Marka adigaa dalbaday marka dhibaato. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa inuu maaragtay ii sheeg aqli fiyow ay ku fekeraan, dadkuna maaragtay ii sheeg aan caburin, si bannaanbax nabadeed oo dadku ay dareenkooda ku muujinayaan maalinta Khamiista ah uu halkan uga dhaco haddii Eebbe idmo. Waxaa kaloo meeshaasi ku cad qofkii maanta diiday bannaanbax in anigu soo baxo, adiga aad soo baxdid oo meel aan istaago oo aan dareenkayga muujiyo, qofkii diiday berrina doorasho ma ogolaan doono. Soomaaliya taana ogaada, waa intaas la ogaadaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir meel kasta ay joogto aan ugu baaqaynaa in bannaanbixii la iclaamiyey, golaha bulshada Banaadir ay iclaamiyeen, wasaaradda amnigu ay soo ogolaatay, uu sidiisa yahay. 8 goobood ayaa la isugu imaan doonaa oo laga soo dhaqaaqi doonaa haddii Eebbe edmo. Daljirka Dahsoon ayaana isugu imaanaynaa haddii Eebbe edmo. Barta kulanka ee bannaanbaxa masajkiisa uu ka bixi doono waa Daljirka Dahsoon haddii Eebbe edmo. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan inay ixtiraamaan heshiisyada, maxay ahayd ii sheeg, madasha horey loo gaaray ee ku aadan doorashooyinka. Wayna noo dhexeeyaan annaga oo mucaarad ah oo aan waxba ka rabin dowladda maaragtay muddadeeda dhammaatay ee Farmaajo hogaaminayay. Annaga waxba kama rabno, inay xafiiska soo banaysaan rabnaa. Wax aan ka rabno Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxaana dalbanaynaa in si nabad ah, maxay ahayd ii sheeg, loogu kala wareego awoodda ayaan rabnaa keliya xafiiska madaxweynaha ugu sarreeyo. Wax aan ka rabno iyo Ilaahay abuurtay ma jirto. In dowladnimadeeda naga burburisana ma rabno. Marka waad noo dhexaysaane ogaada ciidamada, annaga iyo Farmaajo waad noo dhexaysaan. Marka maanta ha qori marta diiwaanka yuusan kuu gelin taariikh xun. Insha Allahu bulshada gobolka Banaadir waxaa inoo ballanaa fagaaraha Daljirka Dahsoon maalinta Khamiista ah. Wabilaahi towfiiq.
Waagaag saaxiib yaal, wararka banaanbax halkaas ayaan kaga gudbina. Xaaladda Muqdisho, saaxiib yaal, sidaas ayay la circiiraysaa. Wixii soo kordha oo idiin soo gudbin doonaa. Haddaba dhinaca kale, warbixinadina caawa haddii aan kusii socono, maxaa ka dhalan karaa shirkii taliyaasha ciidamada iyo weliba fariintii loo diray ra-iisul wasaare Roble? Xaaladda amniga dalka oo walaa xoogle ay ka taagantahay kadib markii fashilmay amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu siiyey saraakiisha ciidamada, kaasoo dhigaya inaysan ciidamadu ka amar qaadan Farmaajo ay ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha. Waxaa shalay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ka qabsamay kulan ay soo abaabushay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo isugu yimaadeen taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo diray fariin dhoolatus ku ah ra-iisul wasaare Roble. Kulankan waxaa kasoo muuqday taliyaasha ciidamada sida taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdilaahi Farey iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Falaaqayaasha siyaasadda ayaa qaba in kulankan uu ahaa mid dhoolatus ah Loogu diray ra-iisul wasaaraha, maadaama taliyayaasha iyo saraakiishaba kasoo muuqday ay ahaayeen kuwo weli si toosa kaga amar qaata madaxweyne Farmaajo. Waxaa xusud mudan in kulankii shalay ee wasaaradda gaashaandhigga ka qabsoomay ay ahayd mid fariin kale loo dirayay ra-iisul wasaaraha, iyadoo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga loo diiday xitaa inuu tago wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ee loo magacaabay xilkan. Ra-iisul wasaaraha waxauu hore u amray ciidamada inaysan ka amar qaadan karin Farmaajo oo asaga ay ka amar qaataan, hase yeeshee amarkaas ayaa muuqda inuu dhicisoobay, uusan guuleysan. Sidoo kale waxay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku fashilmaan inay isku raacaan in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama madaxweynihii hore Farmaajo lagu eedeeyay inqilaab. Arrimahan oo dhan ayaase ah imaanaya xilli Farmaajo u adeegsan karo ciidamada dowladda, taasoo ka dhalan karta halis weyn. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Farmaajo maxaa ku qasbay inuu soo dhaweeyey natiijadii shirka golaha wadatashiga qaran? Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad lama filaan oo u muuqata mid ololihiisa doorashada uu rabo inuu ku xoojiyo. Sidoo kale Farmaajo ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa idiin soo gudbin doona shirkii jaraa'ida maanta uu qabtay oo uu sheegay in Farmaajo uu la kulmay cadaadis dibadda iyo mid gudaha, taasoo qasabtay in Farmaajo uu soo dhaweeyo go-aanka shirka golaha wadatashiga qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in go-aanka Farmaajo ahaa mid qasban, lana cadaadis caalami ah uu la kulmay dhinacyo kala duwan. Haddaba shirka jaraa'id Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa idiin soo gudbin doonaa, isagaana ugu dambeyn doonaa warkeena caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka xalay oo bishii 10 ahayd oo duubay madaxweynihii xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa mar kasta la socda ou leeyahay si dadban ou noo leeyahay: "Hadalkayga ha aamininina," sababtoo ah ficilkiisa ayaa mar kasta khilaafsan hadalkiisa. Sida aad la socotaan, 25-kii December ee sanadkii tegey ayuu School Boliisi ka jeediyey khudbad uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha, kuna sheegay inuu taageersan yahay sida ay doorashada u wadaan dowlad goboleedyada. Habeenkiina wuxuu soo saaray inuu yihi: "Ra-isul wasaarihii xilkii ayaan ka joojiyey, xafiiskiisii iyo xaruntii hoyga u ahaydna ciidan oo dul dhigay," isagoo isku dayey inqilaab inuu ku sameeyo oo markii ugu horreysay taariikhda isku dayo hay-ado nabad ah oo civilian ah inuu awood ku qabsado markii laga soo tago inqilaabkii 69-kii. Sidaasoo kale 24-kii Abriil 2021-kii khudbad 8 daqiiqo ah oo tii xalay la mid ah ayuu jeediyey, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin nabad raba, nin doorasho raba, kadib markii ay dagaaladii Muqdisho ka dhaceen 24-kii Abriil. Kabacdina waan ognahay waxa uu sameeyey oo ah in uu ra-iisul wasaarihii marna yiri: "Waxaan kaa qaaday, waxaan kaa joojiyey, awooddan kaa dhimay," marna uu yidhi: "Xilkaan kaa joojiyey," marna uu yidhi: "Xilka hala soo xiro oo waxaan kusoo eedeynayaa dembi." Sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay xaaladdu ku culus tahay oo cadaadis ama gudaha ama dibadda laga saaro, daadka ayuu israaciyaa. Wuxuu iska dhigaa nin la socda dadka meeshay u socdaan, laakiin intaas gudaheeda wakhti ayuu iibsadaa. Wuxuu ku diyaar garoobaa inuu soo rogaal celiyo, soona qaado dagaal hor leh. Sidaas daraaddeed annagu ma nihin, dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin, kuwo ku kadsoon ma nihin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin waktiga uu iibsanayo, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna raalli kama aha doorasho madax bannaan uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble. Nin yeelayo Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo ma aha. Sidaas daraaddeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidan ah, waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro, khaasatan kuwa Muqdisho jooga ah, waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qeybiyo laaluush dad siyaasiyiin ah ama dad uu isleeyahay kasbo, howshaasuu ku mashquulsan yahay. Waxa uu iibsanayo waa wakti, waxa uu gadanayo waa time, waxa uu u diyaar garoobayane waa inuu dagaal kale kusoo qaado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu sidaas u sameeyey? Xalay khudbadaas u jeediyey, shir aan ognahay inuu ka soo horjeeday oo shir kale garab dhigtay ou diidanaa. Waxa aad taageeraysa sowmaha wax markii hore aada ogoleed? Shirka aad taageeraysa natiijadii sowma aha shir markii hore aada qeyb ka ahayd ama aada ogoleed ama aada taageersaneed? Intaasoo dhan ma aha cadaadis caalami ah oo dibadda laga soo saaray iyo cadaadiska gudaha oo shirqoolkiisii oo fashilmay oo ra-iisul wasaarihiina ka hor yimid daraaddeed ayuu wuxuu isku dayayaa inuu daadka israaciyo, waktina ku iibsado sidii horay oo u samey jiray. Annagu mar kasta waxaan fiirinaa ficilkiisa, asagaana odhanaya ficilkayga iyo qowlkayga waa iskhilaafsan yihiin mar walba.
Ayaan darri ka weyn ma jirto hal sano oo constitutional crisis dalkan inuu ku jiray. Maantana wuxuu ku jiraa waxaa waaye asmad dastuuriyo shalay ku jiray, maantana wuxuu ku jiraa waa asmad credibility, in aan madaxweynihii dalka ee xukunka 4ta sano sharciga ku joogay, sanadka ku dhowaadna sharci darrada ku joogaa, qowlkiisa meel laga qabto iyo wax laga rumeeyo aan lahayn. Waa ninka kule ra-isul wasaaraha xilkan ka qaaday, waan ka joojiyey, haddana soo saaraya warqad xafiiskiisa ku socota. Waa ninka odhanaya ra-iisul wasaaraha waa fiican yahay, galabtii odhanaya, habeenkiina warqad soo saaraya oo dhahaya waa fashilanyey, shaqadii waa ku fashilmay. Waa ninka shirka ra-isul wasaaraha ku baaqay diiday, markii wixii ka soo baxayna dhahaya waan rumaystay. Taasi waxaa la yidhaahdaa crisis ama asmad credibility-ga, misdaaqiyada qofka qowlkiisa lagu rumaysan karo. Wax ka xunna ma laha qof madaxweyne dal soo maray inaan hadalkiisa meel laga qabto iyo xubin laga qabto iyo meel laga rumaysto uusan lahayn. Waxaa kuu soo har arrinta uu qabka ku sheegay. Qabkan lagu celceliyo oo maalin kasta la yidhaahdo qabkii Soomaaliya la soo celiyey. Qabka Soomaaliya ma waxaa lagu soo celiyey in muwaadin Soomaaliyeed oo katiinadaysan dowlad ajnabiga loo dhiibo? Qabka Soomaaliyeed ma waxaa lagu soo celiyey ciidan kumaandoosa oo Etoobiya ah oo dariskeenna ah in Kismaayo lagu qabsado, lagu afgembiyo maamul halkaas ka jiro la isku dayo? Qab ma waxaa lagu soo celiyey in madaxweyne ama ra-iisul wasaare dal kale inta diyaarad kugu qaato madaxweyne dal kale kuu geeyo adoona ku talagelin? Miyaa qab lagu soo celiyey? Qabma waxaa lagu soo celiyey in askari Etoobiyaana Doolow inta ka khudbeeyo uu yidhaahdo annaga idinka walaalaan nahay, laakiin cadow kale ayaan leenahay, oo cadowgaas loola jeedo dowlad goboleedka Jubbaland? Ma waxaa qabkii lagu soo celiyey in wasaaradda arrimaha dibadda inta lagaa soo waco Maraykanka lagu yidhaahdo jooji waxaa waday, la shaqey ra-iisul wasaaraha? Qab ma waxaa lagu soo celiyey in dowladaha dariska ah la yidhaahdo ood la socotaan wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu markuu hadlayey uu yidhi annaga gobolka, khaasatan Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaan ka warsanaynaa madaxweynaha dowladda Kenya in la yidhaahdo? Miyaa qab lagu soo celiyey? Xilka waxaa lagu wareejiyey asagoo madaxweynihii ka horreeyey xarunta White House-ka lagu qaabilaya lagu wareejiyey xilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana waxay maraysaa in la yidhaahdo arrinta Soomaaliya waxaa laga hadlayaa Uhuru Kenyatta. Taas waa been. Qab la soo celiyey ma jiro. Soomaaliya quursi iyo meel hoose ayaa loo celiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaaga arrinta ciidanka uu leeyahay ciidan baa la dhisay. Ciidanka la dhisay kii madaxda lagu weerarayo soo maaha madaxweynayaashii hore? Kii mucaaradka lagu xabadaynayo guryahooda u dhacaya sow maaha? Ciidanka kii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka xoog uga tuuro isku hareereeyey xarunta baarlamaanka iyo hoygii oo deganaa ma aha? Ciidanka midka ra-iisul wasaaraha duldhigay askarta oo rabay xafiiskiisa iyo xaruntiisa inuu la wareego sow maaha ciidanka uu dhisay? Ciidanku sow maaha midka aan hal maalin Al-Shabaab xabad ku ridin 5tii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska joogay, afartii sharciga ahayd iyo sanadkii sharci darrada ahaa? Ciidanku sow ma aha midka hadda Villa Soomaaliya dhexdeeda isku hor fadhiya ee guryaha villada ku hareereysan ijaarkeeda iyo kiradeeda la isku dagaalayo sida boos loo kala xirto? Ciidanka soo maaha kii bartanka dhiiqada siyaasadda aad ka fariisisay oo dhallinyaradii aada isku dishay magaaladan dhexdeeda, oo aada dowlad goboleed kasta u dirtay si ay uga soo dagaalaan, aadna diiday inay hal xabad Shabaab ku ridaan? Ciidankaas miyaa midka aad dhistoo noo sheegaysid? Hantida aada ilaalinayso, hanti la ilaaliyaa waxaa ugu weyn oo qaranku leeyahay waa xukunka. Xukunkaad boobka sanad ku joogto, hanti boobka weyn ma jiro. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed annaga waxaan mar kasta u taagana inaan u iftiinino hadalkiisa inuusan sax ahayn, oo mar kasta dadka Soomaaliyeed jahwareeriyo oo uu ku dhaqmo halhayskii ahaa "If you can convince them, confuse them." Haddii aadan qanci karin, jahwareeri, oo asaga dhan uu ka kooban yahay. Jahwareeriskana waxaa keenaya inay mar kasta ficilkiisa iyo qowlkiisa iskhilaafsan yihiin. Waxaan leenahay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ninkan wax badan waa oo ku gaaday oo kuu been sheegay oo wakti iibsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay maanta kaaga fadhiyaan waa inaad doorasho xalaal ah oo daahfurnaan la qabato. Habraacyadii adiga iyo dowlad goboleedyada intii la sixi karay waa saxdeen. Waxaa lagaga baahan yahay inaad doorasho xalaal ah, dadkii kuraastooda lasoo boobo dib loogu noqdo, doorashada soo socoto mid xalaala noqoto. Dadka Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cadaalad aad u samaysaa lagaa sugayaa. Ninka kan wuxuu doonayaa dardarta iyo guusha maadaama uu ku fashilmay.
Inuu shaqo kaa joojiyo, maadaama uu ku fashilmay inuu ku cinqilaabo, maadaama uu ku fashilmay inuu shirkii fashiliyo, maadaama uu wuxuu dhan ku fashilmay oo momentumka ama ay dabaysha xaggiisa u soconin, waktiguu iibsanayaa. Inuu ku gaado maaha, dhegjalaq ha u siinin. Doorasho xalaala siday ku dhici lahayd, ciidanka sidii siyaasadda looga dhex saari lahaa, askar iyo saraakiil iyo madax quman oo amarka xafiiskaaga iyo xukuumadda hoostegaysa loo heli lahaa, shaqadaas qabso. Ninka kani nin la aamini kara hadalkiisa ma aha. Waan garanaa, beri subax ergow soo diri doonaa, ra-iisul wasaaraha hana la hadashiyo oran doonaa, dadkuu isku dayi doonaa inuu isku maskiiniyo. Waa markuu duruufaysan yahay. Inuu nagaado ma aha, hadalkiisana macnad weyn ma laha. Dadka Soomaaliyeedna inuu jah wareeriyo keliya ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa isku duubni inaan marxaladan uga gudubno. Dadka taageersan asaga oo ku lunsan ayaan fariin u diraya. Horta ninka kan dadka taageersan waa un saddex qolo. Qolo asaga wax ka doonaysa ama uu wax siiyo ama aaminsan xilka asaga la-aantiis inay xilalka ay hayaan aysan joogi karin. Qolo aaminsan xabadda hebel loo wado hadday ku dhacaysa aniga hay dhex marto, oo fikirkooda saas uu ku salaysan yahay. Iyo qolo aaminsan in maaragta lunsan uu jah wareeriyey oo laga yaabo inay ku lunsan yihiin waxa uu sheegayo. Inta aan la hadlayo waa inta jahwareersan oo hadalkiisa ku lunsan, oo mar kastaan u taagannahay inaan saxno. Maalin kasta meel ayuu ka soo baxaa. Waa ninkiina yidhi Banaadir aan 13 kursi siiyey si uu xiisadda isaga dejiyo, dadkana isaga hor keeno. Waxa uu ka shaqeeyo maalin dambena afkiisa lagama maqal Banaadir iyo meelay ku dambeysay. Maalin kasta waqti uu iibsadaa, dadkuu iska hor keenaa. Kii mucaarad ku ah mid asaga ka soo horjeeda oo dadkiisa ama ehelkiisa ama dad ugu dhow inuu agtiisa keeno oo ka hadashiyo oo ka dhawaajiyo keliya uu ka shaqeeya, dadkuu ka soo dhex hadlaa. Sidaas daraaddeedan waxaan rabnaa inaan u jeesano doorasho, gacanna doorasho aan ku aadno, gacanna shirqoolkiisa iyo makrigiisa iyo dhagarmaleegiisa aan isaga ilaalino, si aan dalka xaaladan delakeedka xasaasiga ah aan uga gudbino. Waa mahadsantihiin, khayr ayaan ii rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.